Kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadda soo kordhay ayaan faahfaahin doonaa. Macluumaadyada cusub ee soo kordhay waxaa qaybka duqeymo xoogan ayaa ka soconaya waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ayaa mar kale dib u bilowday duqeynta ay ka wadaan Gaza. Sidoo kalena Israa'iil askarta kaga dhimanaysa dagaalada Gaza ayaa sii kordhaya. Wadamada ku yaala koonfurta Ameerika ayaa bilaabay in Israa'iil xiriirka u jiraan, xilli dowladda Chile ay hadda kusoo biirtay dalalka xiriirka u jaraya Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay inay wadi doonto taageerada militari Xamaas ay siinayso. Mareykanka wuxuu ku guudiyey inuu qaadi doono tallaabo militari oo la xiriira kooxaha Iiraan ay taageerto. Xuutiyiinta Yemen kusabiirida dagaalkooda jihada Bariga Dhexe uu aadi doono. Aamusnaanta Carabta oo hadda walwal xoogle laga muujinaya xilli Carabta loogu baaqayo in shidaalka iyo saliidda ay ka jaraan Israa'iil. Macluumaadyadan ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Iyo weliba intaan warkeenna ama duubisana ku guda jirno, wixii update ay nagu soo kordha ayaa qeybahan idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee dalkaasi Bolivia u qaabilsan ayaa sheegay in ay go'aansadeen in Israa'iil lagula xisaabtama tacadiyada iyo xasuuq ay ka wado Marinka Gaza. Annagoo ixtiraamina sharciga caalamiga, waxaan ku baaqaynaa in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu baaraya xasuuqa Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Dalalka ku yaala bariga ama koonfurta Latin America ayaa hadda bilaabay in Israa'iil xiriirka u jiraan, sidoo kalena Israa'iil ay dalbadaan in lagula xisaabtamo xasuuqa ba'an ee Gaza ay ka wado. Wadan kale oo ku yaala galbeedka koonfurta America lagu magacaabo Chile ayaa asna maanta xaqiijiyay inuu kala baxay safiirkiisa ee Israa'iil u joogay. Tani ayaa loogu jawaabaya xadgudubyada aan la aqbali karin ee Israa'iil weli ay ka wado Marinka Gaza, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Chile. Waxaa ka horreeyay dalka kale isla Bolivia loo yaqaano asna safiirkiisa kala baxay Israa'iil oo horey xiriirka ugu jaray. Sidoo kale Shiinaha ayaa qayb ka ah oo isna safiirkiisa kala baxay. Sidoo kale xitaa maabka Jaynaha laga isticmaalo Israa'iil laga saaray. In wadankan ku yaala galbeedka koonfurta America ee Chile inuu kala baxo safiirkiisa uuna sheegay inuu ka fiirsanayo xiriirka Israel, waxaa loo arkaa in dalal badan oo ku yaala galbeedka America hadda ay ku dhiiradeen inay qaadaan tallaabo ay ku dhiirin la'yihiin wadamada Carabta. Wadamada Carabta ee dhaca Bariga Dhexe ayaa dhammaantoodba loogu baaqayaa inay qaadaan tallaabo lamid ah wadamada hadda galbeedka America ku yaala tallaabada ay qaadeen, laakiin dalalka Carabta ayaa u muuqda inaysan ku dhiiran karin tallaabo noocaasa hadda inay qaadaan. Markan haddii aan kusii socno update-ka iyo duqeymihii ugu dambeeyay Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, diyaaradaha Israa'iil ayaa maanta duqeeyey xeendaabka cisbitaalka Indonesia oo ay buux dhaafiyeen dhaawacyo iyo meydadka dadka shacabka ee Falastiin oo xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa halkaas uu laba jibaarmay. Gaza, diyaaradaha Israa'iil weli waxay wadaan duqeyn aan kala sooc lahayn, waxaana lama yaqaana khasaaraha ka dhashay cisbitaalkan maanta gantaalada ku dhacay. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa xoog ku galay aagga bare ee magaalada lagu magacaabo Nablus iyo xaafad lagu magacaabo Jabriya iyo Jenin ee ku taala Daanta Galbeed, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Dhaqdhaqaaqyadan xiisadan ayaa kordhay Daanta Galbeed markii Mareykanka uu ka digay halis kale oo horseedi karta Israa'iil xadgudubyada jirdilka iyo dhibka u geysanaysa dadkaasi inay isku rogi karto dagaal kale oo halkaasi ka qarxa. Sidoo kale waxaa dhammaanba la dumiyey dhismayaal waaweyn oo Falastiiniyiintu ay ku lahayn Daanta Galbeed. Israa'iil waxaa muuqata in markan qaybta kale Daanta Galbeed inay ka bilowday dhabarjibinta dadka Falastiiniyiinta ah oo ay dhibaateynayaan. Halkaasi xiisad ayaa weli ka taagan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeyn ka geysanaysa waqooyiga iyo koonfurta Gaza, iyada oo dhinaca kale koonfurta laga soo sheegayo isku dhacyo u dhexeeya Israa'iil iyo ciidanka ee Falastiiniyiinta oo iska caabin wada maanta oo Arbacaa. Israa'iil waxay maanta ku dishay duqeymaha aan kala soocan lahayn ee Gaza ka wada in ka badan 200 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Waxaa kordhaya beegsiga iyo burburka dhismayaasha iyo xeryaha ay degiin dadka shacabka, iyadoo la tix raaca lagu sameynayo khasaaraha hadba ay Israa'iil gabodfallada ay ka geysanayso guud ahaanba Marinka Gaza dagaalka socda. Waxaa xoogeystay dareenka laga qabo dagaalkan inuu ku fidi karo Bariga Dhexe kadib markii ay Xuutiyiinta Yemen ay si rasmi u xaqiijiyeen dagaalkii kusoo biireen. Xuutiyiinta Yemen oo ay Iiraan taageerto ayaana xaqiijiyey in ay duqeyn ka geysan doonaan magaalooyinka loo dalxiis tago Israa'iil ee xoogga ku haysto. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xisbullah ayaa isna soo saaray go'aan ku aadan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Mareykanka ayuu ugu baaqay inuu joojiyo taageerada garabka uu ku siinayo Israa'iil tacadiyada ay ka wadaan Gaza. Hogaamiyaha Xisbullah wuxuu sheegay in haddii Mareykanka aanu joojin taageerada uu siinayo Israa'iil, ay ka dhignaan karto in dhammaanba ururada hubeysan dagaalka si rasmi ay ugu soo biiri karaan. Cabsida dareenka laga qabo in.
Dagaalkan uu ku fidi karo meelo ka baxsan Bariga Dhexe hadda way muuqataa. Dhinaca kale, xaaladda ayaa sii adkaatay markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu maanta faray ciidamadiisa iyo saraakiishiisa in la caawiyo Falastiiniyiinta oo xaalad jihaada ku jira. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay kordhayso marba marka ka dambe tirada askartan ay ku luminayso dagaalada dhanka dhulka ah ee ka wada marinka Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa goordhow sheegay inay kordheen tirada askarta Israa'iil ee kaga dhintay dagaalada dhanka dhulka tanii markuu howlgalkan uu bilowday. Waxaa muuqata digniintii Israa'iil loo jeedinaya in haddaysan ku degdegin howlgallada dhinaca dhulka ah in hadda ciqaabtiisu ay qaadanayso. Dhinaca kale, weerar kala duwan ayaa caawa fiidkii ka dhacay Daanta Galbeed ee haysato Israa'iil xoogga ay ku maamulayso, iyadoo hadda Daanta Galbeed u muuqato inay noqon karto furin kaloo saddexaad oo dagaal oo Falastiiniyiintu ay ka wadaan. Xerada qaxootiga Jenin oo ku taala ee Falastiiniyiintu Daanta Galbeed ay ka buuxaan ayaa hadda weerarku ka dhacay. Howlgalkan waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen ilaa boqolaal askar oo Israa'iiliina iyo boqolaal kale oo gaadiidka gaashaaman ayaa bilaabay saqdii dhexe xalay in ay soo buuxdhaafiyeen qaybta Daanta Galbeed, waxayna soo gaareen 7dii subaxnimo ee saakii howlgalkii ay xalay bilaabeen Israa'iil ee Daanta Galbeed ka wadeen. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Fatax iyo weliba qoyskiisa ayaa la xiray. Xaaladda Daanta Galbeed ayaa se u muuqata mid aada u cakiran oo la mida sida hadda Gaza oo kale. 500 oo dad ah oo haysta dhalashada dalal kale ama jinsiyado kale ayaa maanta kasoo baxay magaalada Gaza kadib heshiiskii garwadeenka ka ahayeen Qatar iyo Maraykanka, tanoo sahashay in dadkan xadka furan ee Rafax ay kasoo gudbaan, inkastoo aan la ogaan dalalka ay kasoo jeedaan. Dhinaca kale, 100 qof oo Falastiiniyiin oo dhaawacyo culus qaba ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Rafa, kuwaasoo maanta kasoo baxay dhanka Gaza. Waxaana la sheegay teendhooyin Israa'iil ay ku diyaarisay dhinaca gobolka gacanka Sinai in dadkaasi la dhigay oo lagu dabiibayo. Dhinaca kalena, haddii aan kusii socono, dhaawacyadii ugu horreeyey ee la gaarsiiyey marinka Rafa ayaase u muuqda kuwa hadda qaarkood lasoo warinay inay dhinteen kadib markii dhaawacyada ahaan kuwa aada u culus oo inta wadada kusoo jireen ay dhinteen. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow sharaxaad toos ka bixisay tirada askarta kaga dhimatay ciidanka Israa'iil ee duulaanka Gaza, iyadoo xiginaysa warbaahinta saraakiisha iyo wariyaasheeda ku sugan marinka Gaza. Waxyaabaha warbaahinta Israa'iil hadda ay baahineen waxaa qaybka in ciidamada Israa'iil ayagoo ku sugan Gaza dhabarkooda dambe ay ka arkeen ciidamada kale ee Xamaas oo dhulka hoostooda ka soo baxay, kadibna halkaasi lagu toogtoogtay dhammaanba askarta Israa'iil. Tan oo hadda Israa'iil la yaab ku noqotay, keentana dib u gurasho inay ka sameeyeen howlgalka. Israa'iil ayaana ka fikiraysa sii wadida howlgalka dhanka dhulka ah. Argagixisada Xamaas si lama filaan ah ayay kaga soo muuqdeen dhabarka dambe ee ciidamadeena, wayna toogteen, ayaa lagu yiri war telefishinka Israa'iil laga sii daayay. Askarta ayaa hadda bilaabay feejignaan iyo dib u gurasho dagaalka dhanka Gaza ka soconaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda ku waramaysa korarka tirada askarta Israa'iil ee lagu dilo howlgalka dhanka dhulka ah. Waa xaqiiq tan iyo shalay Israa'iil in askar badan ay ku lumisay howlgalka dhinaca lugta ah ee soconaya. Dhinaca kale, shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa internetka ayaa ka cabanaya weerar joogto ah oo Israa'iil ay ku hayso bixinta isgaarsiinta iyo internetka magaalada Gaza. Waxay sheegeen in ay cabasho xooggan ka muujinaya Israa'iil oo carqaladeynaysa inay beegsanayso shirkadaha bixiya adeegyada internetka isgaarsiinta. Israa'iil waxay rabtaa in magaalada Gaza oo dhan internet iyo isgaarsiin midna aan loo helin. Dhinaca kale, Xamaas ayaa hadda sheegtay in toddoba ka mid ah maxaabiis ay haysatay oo ay dhalasho kale haysteen ama dhalasho ama baasabooro ajaaniiba haystay oo aan Israa'iil u dhalan inay sii dayeen oo qaybka heshiisyadii hore loo galay. Duqeymo ayaa caawa ka soconaya Gaza, iyadoo duqeyntu yahay mid aada u xoogan. Xog badan lagama hayo duqeymaha hadda soconaya, maadaama Israa'iil weli isku dayeyso kamir dhalinta hadafkeedii ahaa howlgalka dhanka dhulka ah inay qaado. Laakiin dalalka Islaamka ee Carabta ayaa hadda loogu baaqaya inay qaataan go'aan Israa'iil lagu go'doominayo. Iiraan waxay sheegtay inay wadi doonto taageerada militari ay siin doonto kooxda Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Iiraan waxay sheegtay in wax gorgortana marna aysan ka geli doonin taageerada Falastiiniyiinta. Waxay kaloo Iiraan ay sheegtay in cabsigelin, hanjabaadyo ka imaanaya Maraykanka iyo dalalka kale xulufadiisa aba aysan cabsi ku abuuri doonin Iiraaniyiinta taageerada Falastiiniyiintu ay siinayaan. Way naga go'an tahay inaan siino Falastiiniyiintu taageero wax walbay u baahdaan, hub, tababar ciidan.
Qalab intaba, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay inaan dheg jalaq loo siin doonin hanjabaadaha iyo weliba sidoo kale fariimaha ka imaanaya dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ugu horeeyaan. Dhinaca kale, Turkiga ayaa soo wariyay in laba diyaaradood uu usoo diray dhanka iyo magaalada gacanka Sinai ee Masar, halkaasoo dhaawacyo badan la gaarsiiyey. Diyaaradahaas ayaa sida gurmad dawo ah oo loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ah. Duqeymaha way socdaan. Update-kii ugu dambeeyey wuxuu kusoo kordha isla warkeena kale ee 10-ka fiidnimo caawa soo geli doona ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Halkan waxaa inta badan aan diiradda saarnaa macluumaadka Israa'iil, Falastiin, Bariga Dhexe iyo waxyaabaha soconaya. Hadda update-kii ugu dambeeyey ayaan soo gudbinaa. Nabadgelyo.